Waxaa soo baxay calaamado horudhaca oo muujinaya rajo laga qabo in dibudhis ballaadhan laga hirgeliyo Qasa, iyadoo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, dowladaha Carabta iyo kuwa Yurub ay muujinayaan diyaargarow ay ugu tala galeen inay ku bixiyaan qorshaha dibudhiska oo lagu qiyaasay 70 bilyan oo dollar. Jaco Cilliers oo ka tirsan barnaamijka horumarka Qaramada Midoobay ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Jineefa ku sheegay inay jiraan tilmaamo aada u wanaagsan oo laga helay dalalkan, inkastoo uusan bixin faahfaahin buuxda oo ku saabsan cidda saxda ah ee ballan qaaday dhaqaalaha. Waxaan horeba u helnay tilmaamo aada u wanaagsan oo ku saabsan rabitaanka beesha caalamka ee ku aadan maalgelinta dibudhiska Qasa, ayuu yidhi Jeko. UNDP ayaa ku qiyaastay in dagaalka Qasa uu sababay ugu yaraan 55 milyan oo tan oo qashin iyo burbur dhisme ah, taasoo caqabad weyn ku ah dadaalada dibudhiska, sida laga soo xigtay Jeko. Tiradani waa mid aan caadi ahayn marka loo eego xaalado kale oo masiibooyinka dagaalka la xidhiidha. Sidoo kale, UNDP waxay qorsheynaysaa in la dhiso nidaamyo waaro oo qashinqub ah, koronto iyo biyo si loo fudaydiyo nolosha shacabka Qasa. Dhinaca kale, dowladaha Carabeed sida Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa hore u muujiyey doorkooda taageerada dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Midowda Yurub wuxuu xusay rabitaankiisa inuu door ka ciyaaro dibudejinta Qasa, si gaar ah horumarinta bulshada iyo dibudhiska kaabayaasha, inkastoo ay weli jiraan caqabado weyn oo ay ka mid yihiin xasilooni darrada siyaasadeed, cunaqabataynta saaran Qasa iyo xaaladaha biniaadantinimo ee liita. Haddana calaamadaha horudhaca ah ee ka imanaya beesha caalamka waxay iftiiminayaan rajo cusub. Haddii ballanqaadyadaasi ay si dhaba u hirgalaan, waxay noqon doontaa fursad dahabiya oo lagu bilaabo bog cusub oo nolosha dadka reer Qasa ah. Hoodo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.